Iyadoo guud ahaanba saaka looga dareeray gobolka Togdheer diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo si rasmi uga bilaabantay gobolkaasi, ayaa waxaa qaar ka mid ah goobaha ay ka socotay qaadashada kaadhka diiwaangelinta kormeer ku tegay barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, xubno sarsare oo ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Halkani waa xarunta mujaahidiinta SNM ee Sooyaal. Waxaa si rasmiya uga socota diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana markii ay goobtani soo gaadheen si wada jira saxaafadda ula hadlay Komishinka Qaranka Somaliland, xisbiyada dalka iyo xubno kale oo ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana wax lagu farxo ku tilmaamay bilowga diiwaangelinta oo ay muddo dheer howlgalkeeda kasoo shaqaynayeen. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa iyaguna ka waramay qaabka diiwaangelinta iyo sida loo dardargelinayo socodsiinteeda. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Urcade iyo xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID Naasir Qodax ayaa iyaguna hambaliyeeyey komishinka qaranka.
Juhdigii aanu soo galnay, diyaargarowgii aanu soo galnay, maanta guushiisii ayaanu dhadhaminay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahadda leh. Ilaahay keligii baa mahadda leh inoo suurtogeliyey innakoo nabada dalkeennii joogna inaynu u dareerno diiwaangelintii qaranka. Dhammaan goobaha ah 163-ka goobood saaka 6dii subaxnimo albaabadu u furnaayeen. Cillada yar way dhacayaan, laakiin haddaynu taagannahay wax cilladaa oo tignikala oo aynu maanta ninaana wax goobihii bay u fadhiyaan ma jirto.
Mujtamaca meesha isu yimid waa mahadsantihiin. Annagu haddaanu nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaa farxad weyn noo ah hawsha mugga lahayd intaa leeg eed maantuun dareemaysaan eennu soo bilownay muddo sanad laga joogo maanta in la soo gaadhay wakhtigeedii in ay bilaabantay oo diiwaangelin loo dareeray riyo la ahayd dadka. Waxaanse leeyahay intii noo mahadnaqday, laa shukra cala alwaajib. Shaqadaydii baannu qabannay, mahadnaq uma baahnin, annagaa mahadnaqayna, waayo waannu nasiib badannay in ay saa inoogu socoto. Way bilaabantay, cadaaddu way kulushahay, sababku way dhaadheer yihiin. Waan sii dayaynaa dadka, ha la shaqeeyo, ha la dadaalo, khayr bay ku dhammaan.
Halkii ay maraysaa maalinba maalinta waxta ka wada qaadaynay oo aanu noqonnay unit, maadaama aanu nahay garsoore iyaga uun u garsooraya. Kalsoonidiina wayna siiyeen, annaguna waannu muujinnay kalsoonidii taag tahay iyo haddii ay tahay dadweynaha reer Togdheeroo maanta si fiican ugu soo baxay. Waxaan farriintii u dirayaa muhiimka ahayd dadweynaha reer Somaliland, khaasatan reer Togdheer iyo goobaha ay maanta ka bilaabatay diiwaangelintu. Waxaanan leeyahay waa farriin komishina, maaha farriin shakhsiya. Isdiiwaan geli muwaadin, haddii aad xaq u leedana isdiiwaan geliso.
Awalan, Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo hawshoodii si wanaagsan u gutay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo si hagarla'aana hawshaa uga qayb libax uga qaadatay. Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay way bilaabantay si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsanna way u soconaysa, waana ku mahadsantihiin sidaa qiimaha le ah uga qayb gasheen saaka. Waqooyi Galbeed Hargeysaynu la tartamaynay, gobollo kale aynu hunguraynaya, laakiin dee waa layna hungureeye. Waxay ila tahay in meesha aa ka kacdaan.
Noo ah runtii saaka inay gobolkii Togdheer magaala madaxdiisii aanu joognay ka bilaabantay diiwaangelintii. 163 goobood weeye, 25 baa degmadan Burco ah. Badankoodii waan soo maray ilaa saaka 6dii waan wareegaynay. Si fiican oo qurux badan bay u socdaan.
Weyne waaxidkee run ahaantii inoogu bilaabay diiwaangelintan si nabadgelyo ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoogu dhammeeyo nabadgelyada ay ku bilaabantay marka ugu horraysa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa komishanka qaranka ee runtii juhdiga badan geliyey inay diiwaangelintanu qabsoonto.
Baa mahad leh. Waa maalin taariikhiya inay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaashu oo ay ka bilaabanto gobolka Togdheer xaruntiisa Burco. Weliba goobtanayna joognaa goobtii Sooyaal oo taariikhda SNM iyo mujaahidiinta hadda joogaan.
Oo taariikh ka sii horraysay leh oo ah gurigii nabad sugidda ee lagu cadibi jiray ee lagu xidhi jiray dadka reer Burco, halkii laynagu xidhi jiray, laynagu cadibi jiray. Waxaan dhammaan hambalyaynayaa ummadda Somaliland iyo cid waloo ka qayb qaadatay doorashooyinkan diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waa maalin weyn, waa maalin qaran. Tacabkii iyo ma garanaysaa dadaalkii badnaa iyo juhdigii la soo geliyey kol hadduu Ilaahay inoo hirgeliyey oy si fiican inoogu bilaabantay maanta diiwaangelintii. Haddaannu xisbigu cidnahay, waxaan halkan farriin uga diraynaa dhammaan taageerayaasheeda meel kastoy joogaanba, magaalo madaxyada, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaanu ku guwaabineynaa inay kaararka qaataan maadaama maanta fursaddii bilaabantay.
Komishanka qaranka oo hawshan u xil saaran, waxaanu aad iyo aad runtii aanu qiraynaa haddaanu nahay xisbiyada qaranka in gaar ahaan xisbiga Waddani in ay u shaqeeyeen sidii ay mas-uuliyaddoodu ahayd ee waajibka qaranka ka saaraa iyo si ka badanba, hawshaana ay u wadaan si aanu ku qabno kalsooni buuxda. Ummadda reer Somalilandna aanu leenahay ha la siiyo gacan, waayo waxaynu u baahannahay bay wadaan, hawl inagu aynu leenahay baynu wadaan. Reer Burco waxaan leeyahay, Somaliland tusaale u haydeen, Togdheer ama Togdheer ama reer Burco labadaba isku mid wey. Marka reer Burco leeyahay, reer Togdheer maynu jeedaaye, tusaale ahaan jirteen unbaan rabnaa maantana ina muujisaan iyo wasiiradii iyo halkan oo xukuumaddii oo dhamme ay ku dhan tahay iyo baarlamaankoogii iyo xisbigoogii baa laba kelmadood odhanayaayo. Waxaanu leeyahay ka rajaynaynaa xilkii qaranka idinkaa maanta hayee inaa ololaha ka daysaan oo u beddeshaan sidii dadku isku diiwaangelin lahaa.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, maayirka magaalada Burco iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iska diiwaangeliyey goobaha loogu talagalay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Arrintaasi oo dardar iyo dhiirigelin u ah guud ahaanba shacabka gobolka Togdheer ee safafka dhaadheer ugu jira qaadashada kaadhka diiwaangelinta. Wufuudan culculus ee ka kala socotay asxaabta qaranka Somaliland, guddida komishinka doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaantoodba u jooga magaalada Burco sidii loo dardargelin lahaa kaadhka qaadashada diiwaangelinta codbixiyaha oo maanta 16 tahay bisha koowaad ee sannada 2016 si rasmiya uga bilaabantay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedhe. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.